Meel xun baanu faraha la galnay.
Kanu Ilaahayna siiye. Kanaan wadaynaa, kanaan wadaynaa bow.
Haa, kanaan wadaynaa, kanaan wadaynaa.
Bow, kanaan wadaynaa. Ilaahay midnama nama siiye. Kanaan wadaynaa bow.
Kowde, macnaha siyaasaddii Soomaaliya hadda iska qamqam noqotay. Baashu wax la falanqeeyaa la la'yahay.
War Siyaasadii Soomaaliya annaka kaaga sheekanayna, wasiiradii Soomaaliya la kufsanayaa niyow.
Wasiiradii dee wasiiradu iyagu iyagu ma waxaa la yidhi
Wasiiradii baa la kufsaday, markaasaad siyaasad nooga sheekaynaysaa.
Oo kaalay Oo kaalay.
Wasiirada iyagu jilicsana ma ilka doofaar sahansan miya, ma waxbaa lagu ogaa
Oo oo
Xumaantu meesha ka dhacay.
jileeca noocaasa dal dhan baa loo dirsaday. Iyagii baa difaacan la iyagii baa
Alaabtii war alaabtii nabi alaabtii Nabi Yuusuf waa loola yimi waa la kufsaday wasiiradii waa
baashooda difaacan la dalka dhan inay maaragtay wasiiro u noqdaan ee wasiir gaashaandhig.
war wasiir
Waradhiniyo sug, wasiirka gaashaandhig waa ninka ciidamada xukuma.
Dee ninka fiiri Ee kormeerow ninkana mayga haystay, mayga ninkaasaa haystay Siciid ee ha soo dhamayso, adaa ku xigay.
Suux suux Maya, Siciid waa soo dhigaye, waxaan anaa rabaa inaan daqiiqad ku socdo.
Ma soo dhigna, waad iga boobtay hiidka ku gaaray.
Wasiirkii dhammaaya gaashaandhigga ee ciidamada qaranka Soomaaliya iyo wax walba ay hoos tegayeen miyaa leedahay waa la kufsaday oo Kufsigu macnaha nin difaacan la isaga laftigiisa isdifaaci la miyaa dal loo dhiibay marka?
Ii kaadi. Ii kaadi.
Ha lagu jawaabo, ha lagu jawaabo marka su-aashaas lagaaga jawaabo.
Dee ninkaas ha dhameeya sugnaa.
Taageera taageera anu hadda taageero waa noqon.
Wasiirka wasiirka waxaan surprise bay ku noqotay, surprise wuu naxsan yahay.
Ii kaadi. Anu hadda taageera Anu hadda taageera intaan iska dhigo inaan iska lulo nin wasiira surwaalkiisa waa dhici kartaa. De mogta waxaan ogta oo dhaqankayguna reerkayguna haddii saa ila wada qabaan oy haafkood iyo dee iyagu mid meelaha ka soo qaatay, mid soo qaawiyey, waxa ay u badan yihiin iyo kuwa saliid soo qaato fiyo soo duubay waxyaa dhaqan. Haddii dhaqanka biyada kusoo dhex koro maarta layla yaabi mayo, laakiin dad aan iyagu dhaqanka aqoon hadda ula tagto way kula yaabaya. Hadda wasiirka wuu yaaban yahayba, war maxaa wadaa? Bal fiir suufi labada indhood saas u eegaya hoos, ninkana saasuu isaga lolaya, waxba u socda ninkana meel u socda waa loo jeedayay, maa la iska qabto. Marka wiilkaa Majeerteen Cumar Xawd muxuu ka doon halkaa ninka habarkiisa dhalfadiisa owgeey, ninka habarkiisa dhalfadiisa maxaa u geenu salsalaaxo oo dhudhunkado?
Ama maantay dee dad dhalinyarana waa dhegeysanaysaa, dhaqankan dhaqan Soomaaliyeed maaha macnaha toobigan.
War Somaliland ika dhaqan haddaa ilaali dhaqan haddaa dhalfada.
Sameeyey baa waxaad leedahay caadi laga dhigo, maad joojis? Miyaana caruur ku daawanayn markaad intaad soo socoto adigoo laafyoonaya xafiis soo gasho, dhalan barfuuna wadato, nin meel iska taagan oo yaabay oo saa kuu eegaya dhunkato, oo uu ninkii faroos garoobo, barfuun ku tuubaso, hoos u degto, jilbaha dhulka dhigato, dabadeedna aad dhunkato?
Barafuunku waa caadi, ninka
War war
Isku mid weeye, waa isku one day One day bay one day bay
kambani barafuun buu leeyahay. Madaxweyne Donald Trump oo dadka barafuun ku buufinaya miyayna arag oo kambanigiisa xayeysiinaya?
War waa Walaal, waa Donald Trump xagga inoo dhig.
War ninkani kambani male dee, ninkani
Donald Trump waa
Ah,
kambani male.
nin gaal ah.
Ninkan kambani barafuun buu leeyahay.
Adigu ma gaal baa tahay?
Labada ninna rag saaxiiba iyo banooni wada ciyaari jiray bay ahaayeen
Ah, oo
Ninkani
yaraantoodii oo saaxiiba
barfuunka ismarin jiray.
kambani barafuun male.
oo saaxiibaa bay ahaayeen oo isku iskuul ah banooni wada ciyaari jiray oo
Kambani barafuun male. Hoy.
Kaalay ilaa yaraantiisii buu
isyaqaanay bay ahaayeen.
Waraada de yaynaa iska dhex qaylin, yaynaa iska dhex qaylin, Yaynaa iska dhex qaylin.
Ninkana marka kambaniga ninka kambanigiisu xayeysiinaya marka ha.
Kormeero inaad ir fiiri, caruur u sheekeyn maysid haddii xishood la samaynayo ama caruur indhahooda laga xishoonayo ama magac waxaa la yidhi magac iyo musiibaba maalin bay ku raacdaa. Musiibadani aad ka xishoonaysa inay ku raacdo, ama magac qabiil aad difaacayso, ama magac Soomaaliyeed aad difaacayso, ama magac xitaa gender aad difaacayso, rag, magaca rag, magaca rag xitaa adduunyada across the world meel walba ha joogee, magaca rag haddaad difaacayso, nin intaad jilba jabsato reer zoonkiisa ma aad dhunkateen? Reer zoonkiisa maba aad dhunkateen. Afkaaga maxaa meeshaa u geeyey? Meeshaas afkiisaba wuu isagaaba afkiisa meesha u geyna, adiga afkaaga maxaa u geeyey? Maxaa kuu keenay inaad jilba jabsato? Wuxuu life bay ahaayeen walaal, camera was rolling.
Marka aad albaabka ka soo degaysay, marka aad barfuunka buufinaysay, marka aad dhunkanaysay, marka aad jilba was camera was rolling inaad wax ee ay noqota ma ahane, waa wax sidaa kaamirada ay u socotay niyo. Weliba Kaamiradii ku duubaysay adaa watay, kooxdii ku duubaysay adaa watay oo ula soo galay.
Raaxaysanay.
Ninka xafiiskiisu joogay, xafiiskuna all the time camera ma yaallo, cameraman xafiiska ma oolin, adaa la soo galay cameramaankaagii iyo editorkaagii iyo producerkaagii adaa la soo galay meesha. Waa jilba jabtay ninkii, wuu shoog garoobay, shoog buu hadda ku maqan yahay. Waxaa la ii sheegay dhakhtarka habeenkaa in la dhigay. He was shocked. Yani he was shocked. Barfuunkii ugu horeysa ugu buufiyey buu ku soo garoobay. Goor la dhunkaday, goor loo jilba jabsaday.
Sujaaca ninka geesiga leeyahay Soomaalida waxay u taqaanaa ninka xabadaha rida babababababababab kaga siiya, laakiin ninka geesiga ahi waa ninka markuu xanaaqsan yahay hadalkiisa calaamad u samaysan kara weeye. Waa ninka markay qaraaraato ama au qaladka arkana isrogi kara weeye. Ma fahmaysaa? Eeg sawirka kan meesha saaran, maxay kuu dhaantaa? Bal eeg, ilaah baan kuu dhaariye, nimanka noocaasee Isaaq la leeyahay ee waxaa idinku sameeyey, ee shal aad la dagaalanteen, ee maantay dhulkiinnii intay qaateen Yahuud la hoos galay, ee dowladaan nahay dhahaya, een Soomaali weli ku soo noqon, inaad maanta intaad u tagto aad leefleefto calankoodii aad ruxdo. Fiiri, fiiri, calankoodii aad ruxdo, maxay dhaantaa sawirkan? Ii sheeg bal, waxay uga duwan tahay ii sheeg.
Aan kaaga jawaabo wax yar. Niyo horta abti, horta soo dhawow. Haddaan abti ku ahay, kuwo kaloo abti u ahayna Hargeysay joogaan. Marka horta haddaan Isaaq shalay islaynay, dee idinkana shalay waanu islaynay oo waad ogey dee wixii Caydiidii annagana dhex maray iyo wuxuu watay iyo USC Hawiye, waad garanaysa haddaan Isaaq islaynay. Marka niyo dagaal sokeeya siyaasad laguma cabiro. Shalay markaanu islaynaynayna dad sokeeya oo islaayay baanu ahayn. Shalay Isaaq markaanu islaynaynayna waxaanu ahayn dad sokeeya. Isaaq ma Soomaalinimada laga saaray? Maysan ahayn dad sokeeya oo Soomaaliya? Macnaha aniga iyo adiga iyo wiilkaan abtigo wiilka adiga
Shalay maxaa isku layseen? Shalay waxaa isku layseen, ma ka heshiiseen?
De waxaanu isku laynay, de waxay isku laynay Dhulbaante, wax way layn maysid, waa laynayaa baan isku laynay.
War Ileen Dhulbahanta haddaba waa Dhulbahanta deris baa noo saakadana ugu dambeysay dagaal baa naga dhacay. Saakadan aan kula hadlay dagaal baa dhacay. Maxaad shalay kula dagaalantay, maantana kula heshiishay? Ileen Dhulbahanta layn maysid, anu Dhulbahanta. War fiiri, reerkan Isaaq laba mil intii Ilaahay abuuray deris baan la ahaa. Ilaahay intuu i abuuray deris baan, Ilaahay intuu abuurayna waa dagaalamayna. Saakadan aan kula hadlaya dagaal baa dhaco, rag baa isaga kaaya dhintay, adiguna ma aadan joogin, igamana celin jirin, igamana celin kartid. Nimankan shalay maxaad kula dagaalantay, maantase maxaad kula heshiisay? Waa su'aal. Ninkan su'aashaasu ku weydiiyey, ka jawaab.
Wax yar isuga, wax yar isuga, wax yar isuga, wayna ku
Dagaal sokeeye kama hadlayno ee kormeerow, dagaal sokeeye kama hadlayno, siyaasad baynu ka hadlaynaa walaal. Jabuuti ma joogno, ha isbaabi'inin adigu. Su'aasha si saxa uga jawaab. Sawirkan bal waxay uga duwan tahay ii sheeg. Maanta siyaasadda Puntland dadka hogaaminaya waxay samaynayaan, sawirkan maxay uga duwan tahay? Bal ii sheeg, ilaah baan kugu dhaariyey.
Shalayna anigaad i dhunkanaysay, maantana Isaaq baad dhunkanaysaa. Macnuhu intuu saas u socdaa fahan. Ha, dhanka labada dhan ka dhunko. Ha, mood iska gal walaal. Waa labada dhinac ka dhunka. Shalayna lugtaad haysay wiil sacada ayaad lugta ka dhunkanaysay ood u jilba jabsanaysay, maantana nin wiil yaroo Isaaqa ayaad u jilba jabsanaysaa ood dhunkanaysaa. Dhunkashada middaa buu ku leeyahay walaal, labada dhunkasho middaa.
Kan waayo Kala dhukana waayo kii Habargidir
Ha iskuma heli kartid laba nin inaad wada dhunkato. Dhunkashada kale daa, dhunkashadaadii baa la isku haystaa imika. Wiilka Habargidir dhunkashadiisii
Kani kii Habargidir
Wallahi caqli
baad
kii
Ya.
Caqli caqli, wallaahi wabilaahi watallahi.
Kani ma kii Isaaq baa mise waa kii Habargidir?
Kani waa kii Habargidir, kii Habargidir.
Waa kii Habar Gidir.
Mid Isaaq dhunkashadiisaa ka dambaysa. Wiilkaa Habargidir hadda waa cadhaysan yahay, wuxuu ku leeyahay: war dhunkashada noo kala leexiyo, anaad i dhunkatay, dhunkashadayda ku ekow.
Dhunkashada afkii Wiilka Maxamuud Salaamaan baa la isku haystaa, laba nin baa isku haystaa oo hiraab ah.
Wallaahi. Caqliga Kitaab Ilaah iyo kitaabkiisa ku maraa wallaahi iyo kitaab Dadka majeerteenka boqolkiiba 90
Carruurnimadaada ila dul joog miyaa? Afkaaga uraya aniga igu dul taagmay.
Ya.
Ha, waa ku siinaya, sug.
Ku soco.
Dadka majeerteenka 95% baan ku ilaah baan ku dhaartay, ilaah hadday aaminayso diin saalax leedahay, Garowe, Qardho iyo meelahan Boosaaso qeybahooda, wallaahi iyo Gaalkacaya, wallaahi waa meesha ugu khaniisyada badan, ugu khaniiska badan.
Maxaa ku helay soodiga arkaba?
Waa meesha Waa meesha kaliya
Caqliga.
Adigu war walaalkii kula dhashay.
qaaradda Afrika Waa meesha kaliya qaaradda Afrika video layska duubay, mid saddexaadna uu ka duubayo, labana istab saarayso, saliidla laysu marinayo. Ilaa haddana magaalada Garowe way ku dhex jiraya, Booso iyo waa ku dhex jira xaafadda Qardho iyo Gaalkacyo.
Labadaba waa intii oo xaafad bay Boosaasi ku leeyihiin laysku dab saaraa la yidhi, layskuma dab saaro.
Taliyihii xire baa lagu leeyahay.
Oo laakiin adigu laftigaagu reer Boosaasood baa tahay de, anugu Boosaaso weligay ma tegine.
Dhinaciina laka soo galay.
Dhaqanka ma adigu laftigaagu ma garanaysaa?
Dhinaciinana laka soo galay, dhinaciinana laka soo galay. Ma jeedheen, ma jeedheen dabada la rogona dhinaciina bahash ka muuqata, futadii dhinaciina ka qaawanta. Is-awda Laydinka kari waa idinkaa fiyo iska duubay.
Caqliga.
Wareedhe, ninkii odaga ahaa ee oday Soomaaliyeed baa sheeko fiican wadee. Waxaa adigu de maalayacni baad gasha dee, doctorow.
Meeg baa socda
Ninkaa su-aalihiisaan uga jawaabe. Waa inaad Muud iska gal.
Hadal baan wadaa. Hadal baan wadaa, isu.
Hadalkaagu de wuxuu kusoo koobmay waa Boosaaso la isku waxeeyaa.
Dee maya, ha dhameeye sug, dee ha dhameeye sug.
Boosaaso adaa ka timid.
Hadal baan
Boosaaso adigaa ka timid, bal nooga sheekee, bal haddaad waxaad garanaysid adigu.
Hadal baan wadaa, ii kaadi, ii kaadi. Wallaahi baan ku yidhi, anigu maaha waxaan iska hadlaya hadda, hadalaan iska leeyahay meeshaan waa wax xaqiiq ah, effect ah. Meesha kaliya Soomaaliya, beesha kaliya la baxday Hebel Saliid, ilaahay baa idinku dhashay, bal ka warrama.
Saliid.
Waa Hebel Saliid baa lagu leeyahay, beel saliid, beel dhan oo saliid isku marsanaysa oo Soomaali Oo weliba saliidooda buluuga bay la oo ku faanaya, weliba waa ku faanaya, waa ku faanaya taas wallahi.
Heber saliid. Saliidda Boosaaso waaba qaali baa lagu leeyahay. Inna lillahi wa inna ilaihi
Anigu makaniis baan Majeerteen ku dhiftaa. Ii kaadi, gal.
Boosaasadu caaya uu ka yimid.
Gal boos, xaafadaa ka degtaan, xaafaday kala leedahay.
Xaafadda eeraboorku ku yaalla weeye oo hadda aad magacaagaad ku qoratay marka.
Xaafaday kala leedahay xaafada xaafadihiina laysku waseeyaa, gal.
Haa.
Gal muudka.
Boosaasina waad caayaysaa marka.
Xaafad Dee muudka dee inaad hiidka ku gaari baled maxaa ku baaday? Waxaana waa taariikh baan ka sheekaynayna, ha isku kay qarxinina. Anagu dagaal ma wadno, caadfadna ma wadno. Reerkina duulaan ku wadno.
Waa falanqo, waa Falanqo, falanqo weeye.
Falanqo. Waxaana falanqeyn.
Ah, shaashadda garaaca dee, shaashadda 50 ii geeya, qolkayga hoos buu u dhacaye. Ku soco.
Abaarsadii Hargeysa halkan Abaarso tartiib qofka wiilka Majeerteenaya 15 jirka ee Garowe jooga ama Gaalkacyo jooga ama Qardho jooga ama xaafadaha Booso qayb ka mida jooga, haddaad tiraahdo